الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waan dareemayaa in dhafar fara badan ay iga muuqato, laakiin yeelkadeed ilaa iyo qacda waaga. Barnaamijkan waxa uu ku saabsiisan yahay kulamada isdaba joogga ee deg dega ah Villa Soomaaliya iyo arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, oo aan rabno meesha ay wax marayaan in aan idinka xaqabtirno si aad ula socotaan siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Ambashator Maxamed Mursal, sida aad wada aragteen, waxa uu garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda Mayland uu ka soo degay maalintii shalay ahayd. Dabcan sawiradiisa waad aragteen. Sidoo kale ma arkaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaguna magaalada Muqdisho ayuu joogaa, uu ka soo degay. Isla markii Maxamed Mursal uu ka yimaaday dibadda xalay, kulamo ayaa lala yeeshay. Isla markaana kulamadaasi intaanay macnihii inta kulankaasi xalay uusan dhicinna, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, Gaashaanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ayaa digid sameeyey. Digid xildhibaanada, siyaasiyiinta Digil Mirifle dhammaan waa loo digay. Waxaana maanta ay tahay in ay ku kulmaan guriga guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ee ku yaala Villa Hargeysa. Wax kaloo loo kulmaayo Digil iyo Miriflow ma jiro. Kulankan Digil iyo Miriflaha uu u dhan yahay, Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal ay ugu wen yihiin, xildhibaanada Digil iyo Mirifle midna aan maqnayn.
Waxaa loo fadhiisanayaa saakay arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow oo in badan soo jiitamaysay. Sida aan sheegnayna, madaxweyne Mukhtaar Robow dhankiisu ay ka soo dhammaatay, shuruud dambe oo macnihii loogu noqdaa aanay jirin, haddii dibadda ay ahaan lahayd iyo haddii ay noqon lahaydba. Ma arkayse macnihii siyaasadda inooga har ama waxaan fuli iyo waxaan fuli, waa laga soo quustay, bartiisuu istaagay. Markii ugu dambeysay saasaan isu sheegnay. Kulanka maanta dhici doona cawadana waa uu jiraa. Marka Digil iyo Mirifle waxaa looga fadhiyaa, Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen ay ugu wen yihiin, in arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow war cad ay ka soo saaraan. Haddaan nahay bahda warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, waxaan idiin sheegnay maalmo ka hor in 11-ka iyo wixii ka dambeeya arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow ay tahay in meel la saaro. Sidaasaan idiin sheegnay sida qorshaha uu yahay, haddii iska daba wareeg iyo munaafiqad kale iyo makri uusan imaanin. Waxaan rajaynayaa taariikhdu macnihii 11 iyo 12 inaysan ka badnayn. Mar hadday sidaasi tahay, waktigii annagu aanu sheegnay in arrinta Mukhtaar Robow si weyn meel loo saaro iyo daydka aan sheegnay, waxaad moodaa inay isi soo shabahaan. Mar hadday saas tahay, Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaynaa bal inay isha ku hayaan Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo labada ugu weyn oo loo xayirnaa ah, iyo xaabo kaleoo dhib badan oo iyaguna ma arkayse macnihii aamusan magacyadooda, laakiin mar walba macnihii sida Lafta Gareen iyo Mursal aan loo qaadqaadin, laakiin dhibaato badan ku haaya Digil iyo Mirifle, dhibaato badan ku haaya madaxweyne Mukhtaar Robow oo isqarqarinaya, laakiin sagaal wajiilayaal ah oo kursigaas keliya u daran na way jiraan. Marka sidaasi daraaddeed ducada waa xaggiinni. Kolley saakay hadda waa subax, annagu waxay noo tahay 7:40 oo hal daqiiqala, Soomaaliyana waxay tahay sida aan rajaynayo ama goor sheegtada Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland 8:39 iyo 40 bay kusii socotaa. Marka kolley 10-ka subaxnimo iyo wixii ka dambeeya ayaa loo ballansanyay, inkastoo ballan Afrikaan, haddii Afrikaanka inta badan annagu nala ballamiyo saacad iyo laba aan dib usoo dhacno, haddana 10-ka subaxnimo iyo wixii ka dambeeya ayay Digil iyo Miriflaha ballansan yihiin. Annagu sheegid baan leenahay. Kulanka ma qabsoomaya mise ma qabsoomaya, annaga mana lagu canaanan karo. Annaga warbaahinaan nahay, wixii jiraan idiin sheegaynaa sida qorshaha uu yahay, wixii la dejiyey. Haddii uu baaqdana aniga igama baaqan oo anigu ma baajin, haddii uu fulana annagu ma fulinin oo ma arkaysa, laakiin annagu sheegisaan leenahay, warbaahinaan nahay, siraha hoos inaan soo macnihi qufnaan leenahay, isla markaana aan idinla socodsiino. 15-ka bisha magaalada Baydhabo ayay aadayaan dhammaan ragga macnihii Digil iyo Miriflaha qowmiyadda Mayland matalaya, sida balaanka uu yahay. Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed maanta waxaan rajaynayaa Isniin berri oo Salaasada ah ayaa guddoomiyaha baarlamanka lagu wadaa in uu kala fadhiga uu kala diro, macnihi in uu soo xiro. Macnihi maalinta berri ah balaanka scheduleka waxaa ku qoran in Maxamed Mursal baarlamanka uu kulmiyo, markaas kadibna macnihii baarlamankii macnihii uu soo xiro, haddee wax kale aan isbedelin, laakiin annaga intaan ognahay waa sidaasi. Marka insha Allahu tacaala maalinta berri ah waxaa iyaduna jirta baarlamanka in macnihi uu soo xiro Maxamed Mursal, 15-ka bishana in xildhibaanada Mayland dhammaantood ay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda Mayland iska xaadiriyaan. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii dhammaan qowmiyadda Mayland intii matalaysay madaxweyne Mukhtaar Robow arrintiisii maanta ay u fadhiisanayaan iyagoon midna aan ka maqnayn, ee ma arkayse caawana ay ku darayaan arrintaasi gorfaynteeda, oo wafdi Qadar ka socdana maanta Xamar ay joogaan, Oo arrintan macnihii aad pressure u saaraya Digil iyo Miriflow iyo Soomaalida wanaagga jecel. Su-aasheena waxaa weeye, maxaa ka soo bixi doona nimankaasi magaalada Muqdisho ku kulmaaya? Macnihii ma laga filan karaa hadalkii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu yidhi kulankii hadda ka hor ay qaateen Digil iyo Mirifluhu guriga Mursal iyo guriga Jawaari ay ku qaateen ee ahaa, Digil iyo Miriflow, ma waxaanu kuraas iyo xilal weydiisan karnaa macnihii dadka Mayland, annaka oo walaalkeenna Mukhtaar Robow bartaan Xamarana loogu keenay, haddana isagoo inta jooga leh intaan baxno maan gobolkii laga soo qabtay dadka codad weydiisan karnaa? Bal maan dib isugu noqonno hadalkii Jawaari uu yidhi in lagu camalfali doono oo Madaxweyne Mukhtaar Robow xildhibaanadan muddada 3da sano ku dhowaad macnihii agtooda ku xidhnaa, bal in aysan Baydhabo aadi doonin ilaa iyo Mukhtaar bannaanka la keeno in ay noqon doonto arrinta, iyo in wejiga ay iska fiiqi doonaan mar kale, ay u dhaqmi doonaan sida Talyaaniga uu yidhaahdo "Fumatore senza fuoco e come buttana senza casa". Sigaaryo cab oo aan birkee ama jinsigar wadan ama taraq wuxuu la mid yahay sharbuuto guri la-aan ah. Ma saasay noqon doonaan wejiga intay soo fiiqdaan Madaxweyne Mukhtaar Robow oo magaalada Muqdisho walaalkood ku xiran miyay Baydhabo codad u raadsan doonaan iyo kuraas, mise way xishoon doonaan oo macnihii Mukhtaar Robow madaxweynaha xaqa ee Mayland oo bannaanka jooga ayay Baydhabo aadi doonaan? Labadaas su-aalood ayaan isweydiin doonaa. Laakiin Digil iyo Miriflaa waxaan u sheegaynaa, sida ciyaartii xalay Ingiriiska iyo Talyaaniga aada u fiirsanayseen oo kale, waxaa idinkaga muhiimsan kulankaasi magaalada Muqdisho ka dhacaya, haddii uusan baaqan makri iyo dibindaabyo kale haddaysan qolo kala keenin. Kulankaasaa loo baahan yahay sida ciyaartii Ingiriiska iyo Talyaaniga inaan isha ugu wada hayno, kadibna ee wixii ka soo baxa inaan wada aragno. Haddii Mukhtaar Robow iyagoon Baydhabo aadin ay soo dayn doonaan, ay xishoon doonaan, iyo haddii Madaxweyne Mukhtaar Robow isagoo godka ku jira haddana Digil iyo Miriflihii ay dhihi doonaan dib inoo doorta walaalayaal. Labadaasaana hor taalla maanta. Marka intaasaan usoo galay, macnihii dhafar baa iga muuqda. Insha Allah Jimcaha Madaxweyne Mukhtaar Robow ka rababnaa Masjidka Carabta, sidaas waa la rajaynayaa. Isaga dibad wuu diiday, walaalkaasi Salmaan wata dibad waa uu diiday, waa laga quustay, dhibaatana ma samaynayuu yidhi, macnihii aabbo nabadeed baan ahay. Marka meel aan Baydhabo ahayn oo shir jaraa-id uu ku qabanayo horta isagu ma jirto, waa lagu daalayaa haddaan la iskhasbaynin. Marka insha Allahu tacaala ducadana waa xaggiini, laakiin annaga intaasaan idinla soo gaaraynay. Haddii dhafar badan uu iga muuqdana life jacayl ma ahan, balse laakiin inaan wax idinla wadaagno oo warka aynan la seexan. Marka qofkay subax u tahayna subax wanaagsan, qofkii habeen ay u tahay habeen wanaagsan, qofkii galab ay u tahay galab wanaagsan. Halkaasaan isku dhaafi doonnaa. Qodobadan kuu dulmarayaa. Maxamed Mursal shaluu soo degay, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu joogaa, mas-uul Digil iyo Mirifla a maqan ma jiro inta qowmiyadda Mayland matalaysa. Xalay toole kulan horudhaca ayaa ay yeesheen Mursal iyo xildhibaanada arrinta Mukhtaar Robow. Sidoo kale maanta waxaa loo ballansan yahay 10-ka subaxnimo iyo wixii ka dambeeya goorsheegtada Jamhuuriyadda Mayland Mukhtaar Robow Digil iyo Mirifle inay u kulmaan, ama inay dhahaan ninkan waa hana loo dilo, ama inay dhahaan hana loo jarjaro, baangad ha loo qaato, ma arkayse macnihii hal mar digsi hana loogu rido, macnihii aan maraqiisii qof walba aan fiitano, ama inay dhihi doonaan walaalayaal, macnihii intaan dembi walaalkeenna aan ka galnay ceeb iyo sumcad dil nagu filan, waana lagu wiirsaday, walaalkeen annagoo wadna Baydhabo aan geyno, heshiisna waa lala galay, inay dhihi doonaan, iyo inay dhihi doonaan meeshiisi weligiisa ku jiro, annaga kuraasteenaa noo cadcad, annagu ma naqaano.
Marka taasaan eegi doonnaa dadnimadooda. Xoogoo dirgigan baan ahay, qof safar ku jirayaan ahay, hana ila yaabina xoogoo dhafar hadduu iga muuqdo, laakiin warkaasaan idinla soo gaaraynay haddaan nahay warbaahinta SMC. Wixii ku soo kordhana walaalayaal oo xaqiiqada ku fadhiya, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin, biidni illaahi baari. Had walba sida xaaladda ay tahay inta Ilaahay uu naga ogeysiiyo, waxaa weeye waan idinla wadaagi doonaa, ma idinkama suugayno, mashquul walba oo aan nahay biidni illaahi baari. Marka caawa iyo maanta kulankaasaa jira. Beritoole waxaa lagu wadaa Mursal inuu kala fadhiga baarlamanka uu soo xiro, 15-ka bishana Baydhabo inay aadaan xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, guud ahaan Soomaali, gaar ahaan dadka aan ka dhashay ee Mayland oo qowmiyadda ugu badan ee Soomaalida ah, haddii qof shacaba aniga wax iga tirsanayo, safaraan ahay, waxaan rabaa in macnihii uu cafiyo. Haddii qof aniga ii gafay ama i caayay ama si kale macnihii laabta igu qabtay, si dadban iyo si toos ah, adduun iyo aakhira cafis weeye. Maqsadkeennu ma ahan inaan macnihii qof cayno ama aan u gafno. Laga yaabo dadka qaarkii nin siyaasi ah oo isagu macnihii la dhashay ama ku qaraabo ah taageeraya inaan macnihii wax ka sheegno, laakiin siyaasigu waa walaalkay, waa walaalka, waa kaygi, waa kaagi. Siyaasi shacabku uu ka baxsan yahay, hadduu khalad samaynayo danta guud kaasi la dhaafi maayo. Haddii wanaag uu samaynayana waan ammaanaynaa, sida Cabdiqaadir CD iyo madaxweyne Mukhtaar Robow iyo Shaati Guduud iyo Ustaad Cismaan oo kale. Marka macnihii qofkii si gooniya aniga macnihii wax iiga tabanaya oo macnihii ii gafayna cafis waaye, laakiin hawshan saxaafadda, shacabka iyo siyaasaddana haddee sharcigaa ka yaalla ummadda in runta loo soo bandhigo. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Janatulfirdowsa. Aad baan idin jecelahay inta qadiyadda leh ee qowmiyadda Mayland. Firdowsa.